Lacag kaloo beddelaysa ma hayno. Suuqyada yaa wax ka baayacaya, beesadana kunaa u yar, kunaa u weyn, kunaa u yar, kunaa u weyn, abbaabo ab.
Doortuu matalaya waa sax. 70-ka milyan laftirkayga waa taan diido, waxaan idhi bilyan baan ka hadlaynaa lacaga. Marka 70 milyan wax la waayey ma ahe, waxa naga hadlaysan waa sababtaan ugu socday Professor Gentleman. Waxa weeyaan su-aashaydii hore inaanan la iga luminin. Waxaan rabaa, Professor Gentleman, waxaa haddana hor yaalla 1000 shilin oo halkii wax oo noo soo haray ah lacag ahaan haddaan Soomaali nahay. Halkii xaansho ayaa iyadoo tirtirantay, iyadoo duqowday, iyadoo googo'day ayaan weli sii xiximaysanaynay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta maanta waxaa sharaf ii ah profesorkaygii jaamacadda microeconomia noo dhigayay, Profesor Qolocow, marna wasiirkayga ahaa wasaaradda qorsheynta, maraan consultant ka ahaa, inaan panelka la fadhiyo. Xuseen Caato, nin asagana economista waayo qiimo weyn ku leh dalka, iyo xildhibaan Dalxa. Markaan usoo laabto programka lacagta, horta waa maado baaxad weyn waayo, wax hadda meeshan lagu soo koobi karo maaha. Xaaladda aan maraynana waa xaalad iska cakiran. Waxaan xasuustaa wasiirkii Allaha u raxmaday Cabdiraxmaan Jaamac Barre inuu jaamacadda noogu yimid 88-kii oo habeen noo khudbeynaayo, uu leeyahay valuega shilinka kor u haya, oo dhinaca kalena waxaa ka socdo qoladan lacagtana siisa IMF-ka iyo World Bankiga, oo iyagana lacagta ay ku siinayaan amaahda ah conditiono la imaanaya, wixiina aysan ahayn wax wada socon kara. Marka Cabdiraxmaan, Allah u raxmadee, wuxuu yidhi: "Haya, haya, shilinka kor ha loo hayo," laakiin siyaasaddii iyo qoladan uu la fariisanayay compatible maaha, wax iskeenaya ma aysan ahayn. Marka horta shilinka Soomaaliga iyo qiimaha soomaalinimada waa wax dagaal lagula jiro in la wiiqo. Dagaalkaasna waxaa loo maraa qofka Soomaaliga ah, annagaa naloo soo maraa. Dowlad la'aanta waxay keenaysaa lacagtaadii inay qiimo beesho, quality-ga aqoontaadii inay qiimo beesho, caafimaadkaadii inuu qiimo beelo, culturekii aa lahayd inuu qiimo beelo. Marka mas'alada waxay ku laabanaysaa dad yahow Soomaalida, ma difaacan karnaa dowladdeenna? Oo hadday qaldantaana ma sixi karnaa? Hadday xuntaana si nabada ma u bedeli karnaa? Marka lacagta aan rabno inay noo hagaagto, wax soo saarka aan rabno inuu kor u kaco, inflationka ama sicir bararka aan rabno inaan la dagaalno, waxbaa laga qaban karaa oo hagaagi karaa. Marka arrintu waxay ku laabanaysaa dowladda weakness ka jira ayay wax walbaa ku xiran yihiin. Dowladdu hadday xoogaysato, dadkeeda gacanta qabsato, wax walbaa waa la gaaraya. Laakiin haddii dowladdu ay dowlad ka corrupted tahay ama aan kor fiirinaynin, qiimaha lacagta, qiimaha diinta, qiimaha dadnimada, qiimaha dhaqaalaha, waxaasoo dhan hoosee u dhacaya. Marka su-aasha ay weydiisay haddaan usoo laabto, ma rajo beeleyno oo rajo ma waxaa waaye dad professoraa meesha fadhiya, dalkii aqoon badanaa dad leeyihiin, dad weli nool oo nuuxsanayaa jiro oo iimaan leh. Marka waxay u baahan tahay in dad noocaas oo kalea loo xulo oo sida loo soo nooleyn karo laga fariisto, warna laga soo saaro.